Muddo 40 sano awlaad maanan dhalin, dadkana waxay dhihi jireen ma dhasho iyo ereyo qalbiga iga taabto. 40 sano kadib markii aan tasbiixdan ku celceliyey, Ilaahay ayaa awlaad khayr qabta i siiyey. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago tasbiixdaas. Mar walba waxaa idiin soo gudbinaa qisooyin ku saabsan saliga nebiga, tasbiix, qisooyin la hubo ay nala soo wadaageen dadkeena. Qiso walba idiin soo gudbinayna waa qiso qof Soomaaliya ku dhacday oo nala soo wadaagay, faa'iidadeedana uu soo baroobeeyey. Maadaama aan idiin soo gudbinay qisooyin faa'iido idiin leh, idinkana inaad naga xasadaan subscribe-ka, like-ta, taas waa idiin doqonnimo. Aan ku wada salina xabiibkeena Maxamed salawaatullahi calayhi wasalam. Aa usii gudagalno qisadeena. Qisada waxay u dhaceysaa sida tan. Muddo 40 sano ah owlaad maanan dhalin. Waxaana ahaa qof mar walba hadday guursato 2 sano, 3 sano ninka isla joogaan ay kala tagaan. Bulshadii aan ku dhex noolaa waxaa ku dhex noqday qof xun ayaa ayaga agtooda ka noqday. Waxayna dhihi jireen mar walbo owlaad ma dhalin, ma dhasho waaye. In la igu sheekaysta ayaa tegay. Arrintaas qalbigayga aad iyo aad ayay u dhibtay. Meel walbo aan tago inaan hadal xun laiga dhaho. Dhalmada Ilaahay haayo, qof bini aadana ma haayo. Laakiin dadka inta badan waxay sameeyaan, qofka hadduu ilmaha ka raago, inay aflagaadeeyaan, hadallo xun ay dhahaan. Dadka qaar waxay dhihi jireen waa qumayo, owlaadda halaga ilaaliyo, owlaaddii idinka arkin. Hadallo qalbiyadeeda taabta ayay igula hadli jireen. Muddo 40 sanaane owlaad maanan dhalin. Nin walbo isguursano, owlaad anagoo isku dhalin ayaan kala tegi jirnay. Heer nimankii dambe ay igu dhahaan, anagoo isqabno intaa ka badan maxaa iskala sii joogaynaa, owlaad ma dhalaysidii. Aad iyo aad ayay qalbiyadaas i taabteen. Waxaa arkay inuu qof walbo wax Ilaahay xaggiis iiga imaaday, anigana aan awoodin, inuu igu aflagaadeynayo. Ayaga owlaad ayay haystaan, laakiin owlaad Ilaaha siiyey, anigana Ilaahay ayaa isiin karo. Cid bini aadan oo bixin karta ama celin karta ma jirto. Ayaga ma awoodaan inay is siiyaan, anigana ma awoodo inaan is siiyo. Balse ayaga intaas maskaxdooda kuma jirin ee mar walba waxay igu aflagaadey jireen oo keliya inaana awlaad dhalin. Hadda kadib ilmo ma dhaleysid ayaa la dhihi jiray, waa duqowday, hadallo aad iyo aad u xun. Waxaa iska ahaa qof iska qalbi fiican, dadka hadday hadal xun dhahaan xataa aanan u qabanin, mar walba iska dhoola cadeyso, salaadeeda iska dukato. Mar walba qof bini aadan hadal xun i dhaho uma qaban jirin, ma dhihi jirin qofkan soo sidaan igu dhahay, waa iska iloobi jiray, because nolosheeda wayba la qabsataba aflagaadooyinka iyo hadallada qalbi dhaawaca lah ee dadka ila daba dhigteen. Anigana waxay ii noqdeen kuwo joogta oo si caadiyana maalin walba aan u maqlo. Waxaa dhici jirta in subaxii haddaa soo kaco ilaa habeenkaas laga yaabo inaan maqlo dhowr aflagaado. Haddaanan maanta waaga baryay aanan aflagaado maqlin, ugu yaraan waa maqli jiray wax qof hebel ayaa waxaas kugu xamanaya in lii dhaho. Aad iyo aad ayay ii damqisay. Maalinkii igu xanuunka badneed waxay aheyday inaan u tegay guriga walaalkay booqasho aa soo salaamayay, balse walaalkay xaaskiisa hooyadeed ayaa joogtay. Waxayna dhahday, gabadhan ku naagtan kuu imaatay soo ma aha naagta la dhihi jiray ilmo ma dhasho? Maxay tahay ilmaha sababta ugu dhiidhiibaysid ee kugu xambaarsan tahay, waag fadhiyaan ee eeda eeda u leeyihiin? Gabadhii waan maqlayay, waa gabar fiican ayay ahayd. Waxay ku dhahday, hooyo, gabadhan Ilaahay ayaa u qoray inay ilmo dhali weyso, mana awoodo inay ilmo isi siiso, mana awoodo inay iska celiso. Ilmahana eeda ayay u tahay, jeceyl ayada ee tustay ee ka arkeen ayayna u jecel yihiin. Hadday ka maqan tahay iyo hadday joogtaba ayaga ayaa wacan, wayna jecel yihiin. Ee hooyo, waxaas dembi waaye, iska daa. Hooyada waxay dhahdanaya, waa ida darantay, ilmaha kasoo wad naagta, waxaas aniha igu aqrinine. Hadalkaas markaa maqlay aad iyo aad ayaan u dhaawacmay. Anigoo bixi rabin ayaan waxaa ku rihi, abaay, waa sii baxaa, mar kale ayaa idiin imaanaa. Waa iska soo baxay, gaari ayaa iska soo raacay. Ilinteeda waan celin waayey, si zaa'idna arrinkaas waa ii gubay. Waxaa go'aansaday inaan iska baxo oo aan cimro iska aado, wadanka dhanba aan ka tago. Waan baxay, waxaan aaday cimro. Cimradii anigoo jooga ayaa waxaan meesha kula kulmay maamo aad iyo aad da u aheeday oo ii sheegtay dhowr xaj iyo dhowr cimro inay meesha u timid. Maamada ayaan xaaladeeda uga sheekeeyey, waxaana dhahay culeyskaas ayaa i haysto, inuu Ilaahay dhibaatadaas iga qaado ayaan u imaaday meesha oo Ilaahay aan baryo oo wax walba culeys oo i haysta Ilaahay iga badbaadiyo. Maamadii waxay igu dhahday, insha Allah Ilaahay culeyskuu kaa qaadayaa, balse waxaa sameysaa inaad ku celcelisid tasbiix yaroo aad iyo aad u fudud, aysan dadkana u maleynin inay culeyska dadka ka qaado ama dhibaatada ay ka qaado. Maamada waxay igu dhahday, anigaana ii jeedid, waxaa dhalay toddoba wiil, toddobada wiilna ayagoo saqiiraha ayay iga geeriyoodeen, balse tasbiixdan markii aan ku celceliyey oo aan muddo badan aan ku celcelinaya, Ilaahay ayaa wuxuu iigu bedelay toddobadii wiil afar wiil iyo saddex gabdhood. Isla toddobadii Ilaahay ayaa ii soo celiyey ayagoo wiilal iyo gabdho iskugu jiro. Inta awlaad la-aanta ahaa ama awlaad iga dhimanayeen, dadka way aflagaadeyn jireen, xitaa ninka i qaba ayaa i aflagaadeyn jiray. Balse hadda alxamdulilah.
Hooyo weyn ayaa noqday, ilmahaygana way ii koreen, balse xanuunaadkii aan soo maray markaas iyo aflagaadooyinka dadka aan kala kulmay waa dareemi karaa, haddana waa ku dareemi karaa waxa aad dareemi weysa. Waxaan ku dhahay, waa wax aada u wanaagsan, balse haddaa xataa tasbiixda ku celceliya, hadda qof weyn ayaa noqday, inaanan dhalin ayaa laga yaabaa. Waxay dhahday, maya, sidaasaa dhihin, beydka Ilaahay ayaa joogtaa, meeshaa joogto waa Kacbada, niyeyso wax walba inuu Ilaahay ku siin karo, qalbadana ku qabo inaa wax walba aa heli kartid. Tasbiixdana waa tasbiix aada u fudud, mar walbana dadka ay ku celceliyaan, laakiin aysan ogeyn faa'iidada ay leedahay. Tasbiixdana waxay tahay subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Intaas ku celceli, insha Allah Ilaahay ayaa wuxuu kaa qaadi doonaa walwalkan iyo culeyskan ku haysto. Cimradii ayaa soo dhamaystay, dalkaygii hooyo ayaa usoo laabtay anigoo jawiga ii degan yahay, walwalkii horena iga dhammaaday. Meeshayda ayaana kasii watay subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Maalinkii waxaa aqrin jiray ugu yaraan 3000, 4000 ayaa maalinka aqrin jiray. Maalin walba sidaas u aqrinayay. Habeenka salaatuleylka markaa dukado ilaa salaada subax laga gaarana ma seexan jirin, salliga ayaan kor fadhin jiray, Ilaahay ayaana baryi jiray. Mar walba Ilaahay ayay gacmahayga kor u taagnaayeen, waxaana dhihi jiray, Ilaahayow, hadda waa sii gabooboyaa, waxaana dareemayaa dadka agtooda inaan ka ahay qof aan waxba ahayn, balse Ilaah waxaa u baahanahay inaa isiisid qof beri haddaa duqoobo i xanaaneeyo, waayeeloobo garab istaago. Ilaahu, awoodda adiga ayaa iska leh ee hal cunugba Allah ka dhiga igu arsaaq. Waxaa sidaas salaatuleyl walba markaa dukado ilaa salaada subax aa saliga kor fadhiyo, Ilaahay aa baryo, aa wax walbo dadka ay dhaheen inuusan Ilaahay ogeyn oo kale aa ugu sheekeeyo. Ilaahay, qofkaas saasuu idhahay, Ilaahay, dadka dhan saasay dhaheen, Ilaahay, hadalkaasaa dhibsaday, meelaa ka maraa waayey, Ilaahay, dadkaaga way i dulmiyeen. Anigoo ooynaya ayaan saliga dul fadhin jiray. Mar walba Ilaahay ayaan u bandhigi jiray xaaladaha aa la kulmo. Qof walba oo hadal idhaho, ha ii dhawaado, ha iga fogaado, Ilaahay waa uga sheekeyn jiray sida inuusan ogeyn oo kale. Saliga markaa fadhiisto, Ilaahay ayaa bari jiray. Waxaan dhihi jiray, Ilaahay, qofkaas ereygaas inuu idhaho ma ka mudanahay? Ilaah, hebel adaa intaasoo owlaada siisa, inuu aflagaadeeyo xaq ma uu leeyahay? Ilaah, aniga owlaad isii, Ilaahayow saan isii. Wax walba waa weydiisan jiray Ilaahay. Ilaah, walwalkaan iga qaad, Ilaah, culeyskaan iga qaad, Ilaah, qolkan keligii ah ku noolaha waa dhibsaday, Ilaah wehel isii, Ilaah adduunka wehel igu sii aa dhihi jiray. Mar walbana waxaa ku celcelinayay subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Waxaa dhacday muddo 3 bilooda markaa xaaladaas ku jiray in aan nin isfahamnay, guurna aa ku heshiinay. Ninkii waa isguursanay, balse ninka waxaa ka dhaadhacsaneyd inaanan aniga owlaad u dhaleynin. Keliya wuxuu isdhahay iskala noolaaw. Anigana waxaa niyadda iiga jirtay, Ilaahow, ninkan hal cunugba kaa sii. Ninkii anigii asiga waxaa isla nooleen muddo hal sano ah. Sanadkii koowaad anigoo markuu sii dhammaaraba welwel igu sii furan yahay, asleeya weli xaaladaada waxba iskama bedelin miyaa, tasbiixdeydina aa sii wato, ayaa waxaa dhacday in uu aan xanuunsaday, dhakhtarna liigeeyey. Dhakhtarkii markii liigeeyey wuxuu ii sheegay inaa uur leeyahay. Macquul ayay ila noqon weyday, aad ayaa u farxay. Laba ragacoo salaatu shukri ayaa isbitaalka kusoo dukaday, waa farxay. Isbitaal kale ayaa maalin kale u laabtay, sidii oo kale ayuu dhahay. Muddo markaa joogay isbitaal ayaa tagay, haddana wuxuu ii sheegay ina ilmo laba mataanaa caloosheeda ay ku jirto. Habeenii maalin waa iska oon jiray farxad darteeda, habeenii maalin waa iska oynaya farxad darteeda. Ilaah ayaa u mahad celin jiray. Meeshayda ayaana kasii watay tasbiixdeydii, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Waa ku celcelinaya, intaas ayaa ku celcelinaya mar walbo. Alxamdulilah, markii dambe Ilaahay ayaa wuxuu igu arsaaqay wiil iyo gabar mataana ah. Aad iyo aad ayaa u farxay. Isbitaalka ayaa aamini waayey da-da aa jiro iyo inaa laba mataanaa caloosheeda ay ku jirto. Qaliin ayay ii maleynayeen, daawooyin iyo waxyaabo fara badan iyo qaliin ay u diyaargaroobeen. Ilaahay ayaa ii fududeeyey, si caadi ayaan u dhalay laba cunug oo mataano ah. Hadda waxaa haystaa wiil iyo gabar mataano ah. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, nolosheydina sidaa rabe ayay ii noqotay. Intaasoo guulina waxaa ku gaaray oo Ilaahay uu iigu sahlay tasbiixdaas aa ku celceliyey. Tasbiixdaas aa mar walba ku celcelin jiray, Ilaahayna u bandhigi jiray xaaladda aan dareemayo. Ilaahay wax walba wuu iga bedelay, murug walba ay haysatan Ilaahay wuu iga bixiyey. Maantan Ilaah ayaa owlaadaas igu arsaaqay, alxamdulilah. Qof walba oo dhibaato haysato ama qof walba oo murugsan ha ku dadaalo tasbiixda. Wax badan ayay tasbiixda nolosheena ka bedeli kartaa, culeys walba oo nolosheenana haystan way naga bedeli kartaa.
Qisas waxaana la soo wadaagtay maamo kamida dadka nagu xiran, waxayna naga codsatay inaan idiin soo bandhigno. Waxay kaloo raacisay dadka dhalinyarada inay tasbiixda ku dadaalaan, aysan niyo jebin. Anigoo maamaha waxa igu kalifay dhahday inay qisadeeda idinla soo wadaago kadib markaa qisooyinkiina daawaday, in ay dhalinyarada ay ku dhiiradaan tasbiixda. Qof walba murukaasa owlaad la-aan hees inuu kaliya tasbiixda badiyo, Ilaahina culays ka qaado. Nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar.